Gogoshu waa dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynehay ka furneyd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay waa soo dhowaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa isaga oo ka duulaya kulamadii iyo wadatashyadii gaarka ahaa ee uu muddooyinkii u dambeeyey la yeeshay siyaasiyiin, madax hore, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, ayaa si rasmi ah ugu casuumay Golaha Mustaqbalka ka qaybgalka kulan qabsoomi doona 10-ka May 2026. Kulankan ayaa salka ku haya baahida loo qabo, baa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada, in si niyad sami ah, daahfurnaan iyo mas-uuliyad leh looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan geedi socodka dowlad dhiska sida doorashooyinka, xoojinta midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu aaminsan yahay in xilligan la joogo ay laga maarmaan tahay, islamarkaana ay u tahay isqancin iyo isu tanaasul si ay uga wada hadlaan ama wada hadallada u noqdaan kuwo miro dhal ah, natiijo wax ku ool ahna leh, si ay uga soo baxaan kulamadaasi la iclaamiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu mar kale adkeynaya, baa lagu yiri qoraalka Villa Soomaaliya, in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta hanaan siyaasadeed oo ku dhisan wadajir, is-afgarad iyo ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aada u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andre and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidam oo ah directorkeena. Fidam, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.